وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أولا وأخيرا الله جل وعلا ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo inoo suuro geliyey sanadkii 12aad oo xiriir ah in aan munaasabadahan qayimka ah aan isugu nimaadno. Thaaniyan, dhammaan marti sharafta aaday u mahadsan yihiin. Thaalithan, waxaan u hambaliyeynayaa ardada dufcada 12aad ee Qur'aanka Kariimka dhammaysay, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Sidaasi lamida ardada iyakuna bartay qoraalka iyo aqrinta, aaday u mahadsan yihiin. Aasaaska Madrasad Suhayb Rumi tan iyo 2009 waxaa laga joogaa 12 sannadood. 12kaas sano, falilaahi alxamdu walminna, sanad waliba Allah waxa uu noo suuro geliyey inaan soo saarno dufco ama arday farbaratay Qur-aanka dhammaysay. Ardada farbartay micnaheedu kama dhigna in maalinka dugsiga la furaayo ka gadaal fasaxa inay alfaxmaalo bilaabi doonaan. Meel wanaagsan ay intoodii badan Qur-aanka ay ka marayaan. Haddii ay dadaalaanna, waalid garab istaagan ay helaan, hubaal sanad gudihiis inay ku dhammayn karaan. Waa waalid canugiisa koontaroola, dhiirogeliya, ku dadaala haddii uu helo. Xilligaas Madrasad Suhayb Rumi la asaasayay, sida Ustaad Cabdilkariim uu idiin sheegay, waa xilligii dalka ay joogeen Amxaarida. Qof walibee astaan diimeed ay ka muuqatane inuu madrase furo ama dhiga iska dhaafee, dhex socodka magaalada in ay halis ahayd. Macallimiintii oo kasii dhammaanayso caasimadda markaan aragnay ayaan annaku qaadanay go-aanka geesinimada ah ee inaan madrasada furno. Horey qorsheen uma ahayn. Anihi macal Cabdilkariim Qur-aankana maraan isla dhameynay dhowr jeer saan idiin sheegay, hal maraan xaflad macalinkeena uu noo wada dhigay. Dugsi sarana 2006dii hal maraan iskala baxnay. Jaamacaddana hal kuliyadaan wada baranay, qaybta maxaan ku dhahayo culuumta arrimaha bulshada, juqraafiga iyo taariikhda, 2011kii aan dhameynay. Kadib haddana waxaan si wada jir aan u wada baranay adaraasaat alislaamiya oo baaj kala ahay. Intaba waan wada socon jirnay. Marka sheekooyinkeena madrase Qur-aan iyo uma badnaan jirin inaan jaamacado ka baxno. Waa markaas nolosha istuseen, waa mogta Qur-aanka sidiisaba nolol lagama dhex arko marka la yar yahay, waana sababta waqti badan iyo qarash badan aan loogu dhiiranaynin in la geliyo. Falilaahi alxamdu walminna, hal maruu Ilaahay nagu ilhaamiyey, waana furnay. Waxaan ugu talagalnay inaan Qur-aanka Kariimka iyo culuumta sharciga aan ugu adeegno madrasada, xifdan wa tajwiidan wa cilman wa tacliima. Sidaad arkaysaan, wax hadeertaan aan inkaga sheekeynayo ma ahan. Waxaa xusid mudan Madrasatu Suhayb Rumi guulaha ay gaartay bifadli illaahi awalan, galadda Ilaahay ayaan ku gaarnay marka hore. Kadib macallimiinta aan doorano oo aanan ku dooranin xigto iyo xigaal. Macallin kasta isoo maray ee Madrasad Suhayb Rumi soo maray, oo shanta macallin ee hadda joogto ay madrasada ka mid yihiin, mid la arkaa madrasadaan isugu dhex baranay, mid la arkaa madrasadaan ku dhex bartay. Maalinkii ugu horeysa aan baranayo waxay ahayd maalinka aan xafiiska imtixaanka kaga qaadayay ayay ahayd. Lama la'sano qaraabadeeda oo u baahan fursadahaas qayimka inay ka faa'iidaystaan iyo shaqadaas. Waxaan u yeelaynaa waxay tahay laakiin in mar walibaba hawsheen aan ka dhigno mid hufan oo ikhlaas leh. Kama marna garab istaagga ee hagar la-aanta ee waalidiintu iyaguna ay madrasada garab taagan yihiin. Waman laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qof waliba kaalin ka geystay Suhayb Rumi aada u mahadsan yahay. Waxaan in ballan qaadeynaa haddii oo Ilaahay caafimaad iyo nolol oo nagu gaarsiiyo 2023 bisha 12aad inaan mar kale haddane hoteelkan ha noqdo ama hoteelo kale ha noqdaano, aan hotel un ama hool un aan isugu imaan doonno, dufcana aan soo saari doonno haddii uu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa si guud ah macallimiinta Soomaaliyeed inaan la dardaarmo. Waxaanse ka hormarinayaa si guud ah waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan la dardaarmo. Waalidiinay, inama alacmaalu binniyaat.
Wax walba waa niyad. Haddii aad niyeysataan kalaamka Ilaahay iyo macallimiinta xambaarsan inaad garab istaagtaan, waxba uma weynaysiin. Lianna bil kasta waxaan niyeysanaa ijaarka guriga inaan bixino, ma weyno mana zeereeno. Bil kasta waxaan niyeysanaa korontada iyo biyaha. Bil kasta waxaan niyeysanaa bariiskii aan cuni lahayn, lama waayo. Haloo soo maxaan ku dhahayo deeq iyo maxaan ku dhahayo tacab wixii lagu keenaba waa la keenaa. Waalid kasta meel kasta oo joogo waxaan leeyahay ka hormari ijaarka, ka hormari korontada, ka hormari bariiska ubadkaaga. Mustaqbalkaa ku tashanaysaa. Wixii aad mustaqbalka ku tashanaysay mar walba inaad gadaal mariso wixii kaaga bixi lahaa, micnaheedu ma aqaan aayatiinkaaga dambe waxaad damacsantaa. Hadhowgin haddana waxaad dhihi rabtaa wiil iyo gabar aadna marka hore niyad fiican aadna ku garab istaagin oo bariiskiisa un aad ka fakiraysay inaad dhahdid waa igu caasiyey, adaa ku caasiyey intauna isaga kugu caasinin. Ani ma dhihina, Cumar ibn Alkhadaaba radia allahu canhu wa ardaah ayaa laga hayaa nin iyo wiilkiisa oo isku dhagan uu dhex galay. Kadibna maxaan ku dhahayo markuu wareystay wiilka waxyaabo badan uu sheegay oo dayac dhanka waalidkiisa yaraantiisa ay ka mid tahay oo waxbarashadiisa ay ka mid tahay. Markaasuu Cumar waalidkii wuxuu ku dhahay inta ubadkaaga aanay kugu caasin adaa ku caasiyey. Marka ilmo aad yaraantoodii ku caasisaan weynaantoodii hadhowga hadhihin waa igu caasiyeen. Maamulka haddii aad ka dhigtaan mid ka dhuunta madrasada, lianna adiga bariiskii, ijaarkii, korontadii ayaad horumarsatay, macalimka gadaalaad u dhigtay. Haddii 10-ka bisha ay wax soo dhacaan, haddii wax la waayana sidiisaba waxa waaye. Markaad dhahdid maamulkii madrasada wuxuu noqonayaa mid ka dhuunto kii ijaarka guriga ka rabay, wuxuu noqonayaa mid macallimiinta weji oo ku hor istaago oo kula xisaabtamo uu waayo, wuxuu noqonayaa korontada iyo biyaha inuu ka dhuunto. Maxaa shaqo meesha ka soo baxayo? Macalimka isagana uu fakirooyaa, xafiiska oo isha ku hayaa, se ahaan waasi bishaan 10 sii marayso, maamulkan aan la arkoonin, telefonkan aan wax kusoo dhacaynin, guriga biilkiisa looga dhagan yahay, murug iyo fakira haysa. Marka inuu maratan oo iska hurdo miiska madaxa saarto, ilaan waa nervosa, wa xuquuqihiisa dhamaa maqan. Waaba haddii aanay ilmihiina madrasada dhexdooda ama madaarista ay dhigtaan aanay isku dhadhex jajabinin, in wax la inbar iskaba dhaafin. Marka waalid kasta meel kasta uu joogo waxaan leeyahay booska burka, bariiska, biyaha, ijaarka, korontada geli macallimiinta xuquuqdooda. Macallimiinta waxaan leeyahay go'aan qaata idinkane, Ilaahayna tala saarta. Weligaa qof bani aadam ah ha isu dhiibin, hana ku tiirsanaanin. Allah subxaanahu wa tacaala ku tiirsanaa, tala saaro. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalama sidaas leh, waana xadiis saxiixa. Haddii aad Allah si dhaba u tala saarataan, Ilaahay waxa uu iin arsaaqayaa sida shimbiraha uu u arsaaqo. Shimbirta keed ma laha, bangi ma laha, akoon ma laha. Subax kasta iyadoo calool maranay abuulkeedii iyo ka duusha waxay ku soo noqotaa marka iyada oo dharagsan. Waana aragnay, waa tijaabinay, waa aragnay, waa tijaabinay. Xafladahan had inta aan diyaarinaynay, doctoorka hadda sida inta uu ka sheegayo waxaa ka horeysay garab istaag xafladan uu u sameeyey, kelimadiisa kuma uuna soo darin. Maamulaha iskuulka Alhudaa sidaasi lamiid ah. Mararka qaarkood anagoo tijaabadii aan fadhino ayaa taleefonadeeni lacag kusoo dhaceysay. Maalinka noogu yaab badneed isbuuca ugu dambeeyay ahayd, $100 noo soo dhacday. Qofka haddii aan wacnayn wuxuu dhahay maamulka madrasada Suhayb Ruumi ma ahan, telefonka Facebookan ka soo arkay, waana idinku garab istaagay maadaama dad ay ka go-an tahay hawsha aad tihiin. Dhammaan annagii ardadaba meeshaan faataxa ugu marnay, meeshaan faataxa ugu marnay. Macallimiinta waxaan leenahay qorshe degsada, intaad dadaali kartiin dadaala, intaa yacyac dhihi kartiin waalidiinta yacyac dhaha, laakiin niyadiina iyo qalbigiina ha wada siininaha waalidiinta gacmahooda wax ku jira, waxba kuma soconayaan. Waalidiinta zamanka jira gacmahoodii wax ku jira haddii aad isku wada dhiibtid waxba kuma soconayaan. Ugu dambeyn Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa dhammaanteen iyo ummadda muslimiinta inuuna waafajiyo aqrinta Qur'aanka Kariimka, ku tadaburkiisa, Ku dhaqankiisa iyo waqtigelintiisaba. Qof waliba ee muslim ah, waalid ha ahaado, meel kasta uu joogo, qof muxsin ha ahaado, ee markaa isagana garab taagan macallimiinta ee dhiiragelinaayo madaarista Qur'aanka Kariimka garab taagan, waxaan leenahay insha Allahu tacaala bedel kheyr qaba Allah ayaa idin siinaayo. Go'aamadaas geesinimada ahne ku taagnaada haddii waa la idmo. Sanadkan hadda aan taagannahay, sanadka ku xiga qorshaheen waa dhegan yahay annaga. Inta ardayga Qur'aanka noo dhameen lahayd, qaabkaan xafladda u dhigi lahayn, arday waliba waqtiga u dhameen lahay, inta way noo dhegan tahay. Haddii aad adiga fariinteennan way kusoo gaartaa. Fariinta annaga waxayna waxaa waaya ka wuduuxi shamsi waay. Mararka qaarkood waalidiinta inay ka caroodaana laga yaabaa. Shaqadan shaqo qof lagu raali gareenooyo ma aha. Fariimo culculus, ereyo ad adag xambaarsan ayay fadhigaaga kugu imaanaysaa. Yaan iloobin, waxaan halkan ka ammaanayaa kagana mahadcelinayaa guud ahaan ardada qalin jabisay sida waajibkooda ay u guteen. Waxaan si gaar ah u ammaanayaa Amiira Cabdi Muusa. Amiira Cabdi Muusa, istaag gabadhaas, faatixada umar una hambaliyeeya. Aloo hambaliyeeya gabadhaas. Insoo istaag abti. Waa gabar si maxaan ku dhahayo rasmi ah waajibkeeda u gudatay, iyaga iyo waalidiintoodaba waan ammaaneynaa, oo qorshaha la socotay, xafladeedii, nidaamkeedii, waxeedii dhan la socotay. Fariimihii cuscuslaa intaan lasoo gaarinbo kuwii dabacsanaay markaa kasoo faa'iidaysatay waaye. Aada umahadsantihin mar kale. Canugtaan aloo hambaliyeeyo, aloo hambaliyeeyo. Dhammaan waalidiinta waxaan leenahay niyad dhabaa la imaada madaarista Qur'aanka Kariimka. Suhayb Ruumi keliya kama hadalna annaga, ee arday Suhayb Ruumi keliya dhigta kuma xisaabtamno. Meel kasta waxaan kaga qeylqeylinaa iclaa kalimatullahi hiya alculya, ubad Soomaaliyeed in maxaan ku dhahayo nafta loo huro, jeebka loo huro, la caawiyo, la garab istaago. Waadna mahadsantihiin. Bixinta shahaadooyinka iyo farxadihii ayaan markaan gudagalaynaa, hawsheenana waynoo dhan tahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.